Dekedan Garacad dadku ma fahansana iyo waxa laga hadlayo. Arrintaana iska qaraxday ma ahane. Labadan xero waa la iibshay, waa run. $5 milyan lacag ku dhow baa ka soo baxday, waa dhab. 2 milyan oo ka mid ah, $1,800,000, laba xero oo kale baa ciidamadii deganaa xeryahaas loogu dhisay. Waa xerada taangiyada Puntland oo taangiyadii ku xaraysan yihiin, oo intii la dhisay oo si qalabaysan oo casriga loo dhisay taangiyadii la dejiyey. Waa xerada kale oo caana ka dhan oo iyaduna ciidamadii daraawiishta Puntland qayb ka mida la dejiyey. Laba xeraa loogu dhisay oo ciidamadii la siiyey. Magaaladii baa soo gashay, bartankii magaaladii xeryahani noqdeen, in laga saara khasab bay ahayd. Banaanka magaalada baa la dejiyey ciidamadii, laba xeran looga dhisay. 3 milyan oo soo hartay baa aasaas waxaa looga dhigay in lagu aasaaso dekeda Garacad oo dadku ku dhiiradaan, oo la yidhi lacag baa loo hayaa. Markaasaa dadkii soo dhiiradeen oo yidhahdeen wax ku darso. Waa laga faa'iiday. $180 milyan bay hadda maraysaa lacagta gashay dekeda Garacad. 3 milyan maxay ka tahay marka? Waa waxba, dhibic xataa ma dhamma, laakiin dhiiranaan baa laga helay lacagtaa 3 milyan. Sidaas ay tahay, 3-da milyan layskama siin. Meesha nidaam baa ka jiray, dowladda Puntland baa ka jirtay, madaxweyne Gaas baa dalka hogaaminayay, shuruuc buu u sameeyey intaan hawsha la gelin. Percentage-ka dowladdu ku leedahay dekedan buu qoray, waa qoranta iyadoo dastuurka waxay hor taallaa guriga madaxtooyada Puntland bay taallaa iyo baarlamaanka. Dekeda Garacad dowladda Puntland intay ku leedahay, dowladda Puntlandna waa dowlad xubinka ah dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Hadda dowladdu waxay leedahay maareeyaha dekeda Garacad ee dowladda Puntland, madaxweynaha Puntland baa magacaaba. Shirkadii maal gashatay oo lacagta ugu badan iskalena waxay samaysatay maareeyay leedahay. Sidee canshuurta loo kala qaataa? Hadda way shaqaysaa dekadii. Dowladda Puntland waxay leedahay wax allaale wixii ka dhoofaya iyo wixii ka soo degaya canshuurta dowladda Puntland baa qaadata. Service-ka qalabka wax lagu shaqaynayo, parking-ka la dhigayo alaabta, qalabka alaabta soo dejinaya, markabka soo xiranaya, service loo samaynayo, intaasna waxaa qaadata shirkadda. Goormaa la siiyey? Weligood miyay yeelanayaan? Waa may. Waa qoran tahay, 60 sano weeye. 60 sano wixii ka dambeeya waxaa iskale dekedan dadweynaha reer Soomaaliyeed meelay joogaanba, waxaana wakiil uga ah dowladda Puntland. Waxayna ka mid tahay awoodaha dowladda Puntland ay ku wareejin doonto dowladda federaalka marka labada dastuur la dhammaystiro, kan Puntland iyo kan federaalka la iswaafajiyo. Awoodaha Puntland wareejin doontay ka mid tahay dekeda Garacad, dekeda Boosaaso iyo labada garoon, saddexda garoona Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garowe, iyo wixii kaliya oo hantiya oo ay dowladdu sii tacabto. Maba ahanba wax mugdi ku jira, maba ahanba wax shaki ku jira, waa wax banaankaa yaala, nin walbana fahansan yahay. Ganacsatada maalgashatana waa ujeedaan, Soomaaliduna waa ogtahay, beesha caalamku waa ogtahay, adduunkuna wuu la socdaa. Dekedan ma la aqoonsada? Ha, dekedan waxay haysataa aqoonsigeedii, dhinac walba waa heshay waraaqaheedii, waa deked official ah. Markabka soo aadaya si insurance ku soo aada oo caymis uu ku jiro oo dhammaystiran. Ma la maal gashan karaa? Ha, qof walba oo Soomaaliya, qof walba oo Geeska Afrika, qof walba oo ganacsada ah oo loo arko inay dani ugu jirto dekedan inuu maal gashto, $1000 hadduu haysto waa ku darsan karaa saaka. Qabiil ma leh, kooxna ma leh, cidna lehna ma jirto. Waa deked furan. Halkaan uga tagay dekeda hawsheedii. Maxaa keenay arrintan Xasan Sheikh iyo tiimkan hadda ay sii daayeen? Waa cadda, waa laba qodob, siyaasad weeye, ma aha wax kale. Siyaasaddu maxay tahay? Kow, Deni baa Xasan wuxuu ka shaqaynayey Imaaraat iyo Etoobiya isagoo u maraya inay kulmaan, cadaadis dhinaca uu ka saarayey. Deni wuxuu ku adkaystay inuusan Xasan hor fadhiisanayn. Wuxuu ku gaabsaday laba guddi federaal. Guddiga khilaafaadka ee Puntland waa magacaabay, qodobadayadina waa noo qoran yihiin. Guddiga khilaafaadka dowladda federaalka u qaabilsanna ha soo diraan, Gaalkacyo ha ku kulmaan, ayagu ha bilaabaan wada hadallada. Marka ugu dambeysa aniga Xasan aan kulanno markay soo dhammeeyaan howlahoo dhan. Xasanna wuxuu soo istaagay, maye, aniga asagoo aan Gaalkacyo ku kulanno, kabacdina shirka Dhuusamareeb ha igala soo qayb galo. Denina waa diida taas, qaracan buu ka qaaday Xasan. Sababtoo ah maxay tahay? Sebtembar wuxuu rabaa shirka Qaramada Midoobay inuu ka qayb galo. Xasan wuxuu rabaa isagoo dowlad goboleedyadii baan soo heshiinay, dalkii waa ii midaysan yahay, la dagaalanka argixisadana waa ku jiraayo, Ceelbuur baan gacanta ku dhigay, intaas inuu la shir tago oo caalamka uga dhigto wuxuu ku doodi karo oo mar kale uu fursad uga heli karo taageero dhinac walba ah. Waa ka kala daadatay marka, dharbaxa siyaasadeed bay ku noqotay. Asagoo taa ka jawaabaya buu waxaan soo saaray. Ninkan waa loo diray, waxaa la saa dheh. Waa mid. Midda labaad maxay tahay? Ninkan Xasan Sheikha iyaantii waddada Garacad iyo Goldogob laga dalbaday inuu taageero oo uu ka siiyo mashaariicda oo uu yidhi waa hayaa. Markii loo tego la yidhi nagu soo wareeji dhaqaalihii aad tiri waa hayaa, wuxuu yidhi Waa idinku wareejinayaaye, maxaa ogashihin? Wax laalaab ku jira maa. Xogta waa hayna, inaan sii daynaan diidayna, sababtaa buuq Soomaaliyeed maan rabin. Waa raadina, waa dadaala, hawshana waa gala, haddana waxbaan hayaa, laakiin idinku see wax ku rabtaan? Maxay tahay? Saami ha layga siiyo dekeda. Saasoo cad wey, wax kale ma jiraan. Waa dan ganacsi oo shaqsiyan oo isagu raadinaya ah, iyadana waa socon weyde. Labadaa qodob buu korta ka wataan arrintan. Waa mid. Maxaa laga faa'iiday marka? Waxaa laga faa'iiday, Deni baa ka faa'iiday siyaasiyan. Saakay Deni hadalka Xasan ninkan uu sii daayey wuxuu la mid yahay hadalkii maalintii masaajidka Xasan ka yiri oo ahayd 24 cishay Puntland ku burburaysa. Kii oo kaleo Deni maanta u yiri. 3dii bilood ugu dambeysay dadka Puntland mushaaharaad 2 biloodoo la waayey, xoogaa ururadii oo qayb qaylqayliyey, dimuqraadiyaddii shaki caajis baa galay dadkii, dareen badan. Deni 100% taageerada ahayd 70%, 60 bay sii maraysa, hoos bay usii dhacaysa. Maantana 200% bay istaagtay. 28-ka bishuu Deni ku aadan yahay Mudug, wuxuu ka furayaa ciyaarihii gobollada Puntland, dhowr mashruucna waa xarigu ka jaraya. Waa arki doontaane, dadku xataa waa kor bay u qaadayaan, isagoo lug xataa uma ogolaanayaan taageeraday u qaadeen. Hadda caadifad buu kiciyey qabiil, nacayb buu kiciyey qabiil. Waxaa loo arkay Deni hogaamiyo keliya oo laysku hadlayn karo. Dadkii shalay haddii hal qof Deni ka soo horjeeday, maanta qofna kama soo horjeedo. Haddii dowladda federaalka hal qof sambaatig u haya, maantay 10 qof baa ka fogaatay oo cusub. Marka siyaasiyan hadalkaana Deni buu wax taray oo kor usoo qaaday taageeradiisii. Siyaasiyanna Xasan baa sii dhintay oo dhulka sii galay, wax kaloo fursada uma samayn. Dowladnimada Soomaaliya iyo dib u soo kabashadeenna iyo walaalnimadeenna iyo inaan isqaadanana runtii dhabarjab weyn bay ku tahay, sababtoo ah magaaladan Gaalkacyo waa xasaasi, waa meesha colaadda sokeeye ka bilaabatay. Waa laga heshiiyey, dadku waa isqaatay, nabad baa lagu wada nool yahay, dagaalka argixisada isku mid bay u galeen, ganacsigii baa isku furmay, dadkii baa isdhex maray. Hadda Gaalkacyo labada dhinac taa rabtaa habeenka ka soo cashaynaysaa, meeshaa rabtaana degaysaa, aroosyada labada dhinac baa lagu dhigtaa. Waa dhammaatay arrintaasi. Waa meel xasaasiya, waa la ilaaliyaa. Puntlandna waa ilaalisaa, Galmudugna waa nala qaadato, waa ilaalisaa. Ilaahay mahadiis. Xasan Sheikh doorashadiisii hore colaad buu ka riday, dagaaladii ka dhacay asagaa ka dambeeyey. Maantana tiiyoo kaluu rabaa inuu abuuro. Dalkan nabadda ah, magaaladaa soo kabatay, waa magaalada saddexaad oo Soomaaliya maanta ugu population ka badan, ugu ganacsiga fiican, ugu weyn. Maxaa keenay? Isqaadashada labada maamul iyo labada dad. Marka waxa Xasan hadda maanta ku dhaqmayo, runtii anigu ma dhahayo Xamar baa dadka lagu dhacay iyo muxuu taa hala soo ceshiyo iyo waxaasi waa local. Meeshaan caasimadda Xamar Soomaaliya, dalku wuxuu ahaa hal magaalo, Xamar baa caasimad ahayd. 80% hantida dowladda Soomaaliya ee qaranku Xamar bay taallay. Waa la bililqaystay, waa la dhacay, wax walbaa la sameeyey. Wax laga sheekeynayo hadda maanta aan sharaxayna ma ahan, noocay rabtaba ha noqoto. Xasan waa ninka ugu badan oo hanti dowladeed intuu qaatay si shaksiya uga faa'iidaystay oo asagoo si gaara u qaatay, haddii hanti qaran laga hadlayo. Markii taa laga soo tago, waxaa jirta hantidii bulshadu gaarka u lahayd.